Boqoradiyo yartu boqoradiyo mabildhalaatayba. Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo mabildhalaatayba. Gacankani badda cas biilaha degiyo bulsho sharaf labuu Alla ka biirayo, bartamaha Jabuutay ku barbaartay, yartu boqoradiyo mabildhalaatayba. Gacankani badda cas biilaha degiyo bulsho sharaf labuu Alla ka biirayo, bartamaha Jabuutay ku barbaartay, yartu boqoradiyo mabildhalaatayba. Waa mid baariyo qurux loo bulsho, basariyo asluub isku biirsato, bilistaba dhammaan ugu biilan hablaha, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba. Waa mid baariyo qurux loo bulsho, basariyo asluub isku biirsato, bilistaba dhammaan ugu biilan hablaha, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba. Safiir barakaysan weeye aabbaheed, baasha weeye hooyadeed, biilan weeye geenyadii bureeqa weeye, geenyadii, geenyadii, geenyadii bureeqa weeye. Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo mabildhalaatayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kolley bismillah, waxaan arkay qof soo qoray bismillah, bismillah waa juus waxaan cabayo. Saan shalayba aan ii sheegayay intiina dee kolley aan daawan, waxa weeye 10-ka daqiiqa iyo 20-ka daqiiqa maaragtay aan waqti yar banii helno inaan maaragtay dee aan soo gallo oon wixii aan doonayna inaan nii sheegno aan nii sheegno iyo annaga nagu waajiba oo maaragtay aan ummadayada iyo dalkayga iyo maaragtay aan isku xil saarnay. Marka saa daraaddeed waad iska raalli ahaanaysiin. Haddana shaqaan haddadan fasax ku jiraa oon maaragtay doonay inaan 10 daqiiqa waxoogaa haddana aan sheekadii aan shalay nii bilaabay maskaxda iiga dhex wareegeysay ee aan maaragtay inaan idhaahdo mooyaane aan isku hayn kari waayey, iyaan doonay inaan in yar ku sii darsado anoo la hadlaya, maxaa la yidhahdaa, dhammaan dadka maaragtay mucaaradka, amba partiya ahaadaan, amba activist ahaadaan, amba société civilka ba ha ka soo jeedaan hadday rabaan, ee dadka taliskan Ismaaciil Cumar Geelle ka soo wada horjeeda, uga soona wada horjeeda maaragtay inay dalka ay si xun ay maamulaan, ay dalka ay ku maamulaan nidaam la'aan, dalka ay ku maamulaan xeer la'aan, dalka ay ku maamulaan cadaalad la'aan, dalka ay ku maamulaan siyaasad la'aan, amba maxaa la yidhahdaa sinaan la'aan. Dadka intaas aaminsan ayaan anigu maanta shalayna aan la hadlay, maantana aan dib ula hadlayaa. Weliba maskixi, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan waxa aan maaragtay doonayaa inay si fiican ay dee hadalkaygaa yar maskaxdaydaa yar ka imiday ay ila eegaan odayada mas'uulka ka ah mucaaradka, rag iyo dumarba. Waa hadday Doctor Daahir Axmed Faarax ay tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Dumodel, Khadar Dumodel, maxaa la yidhahdaa inta kaleeteen magacooda aan garanayn, Cabdiraxmaan Teix oo raada, allahuma salli wasallim wabaarik caleyk, iyo maaragtay aqoonyahanadeenna reer Jabuuti oo dhan ee iyaguba intooda badan dibadda jooga ee dowladdanna ka soo wada horjeeda. Haddii aanan ilaabinna musheekhdeenna sharafta leh ee maaragtay dowladdan sida ay wax u waddo iyakuna ka soo horjeeda, oo ay madaxda ugu waaweyn ay ka yihiin Cabdiraxmaan Bashiir oo Canada ku nool, maxaa la yidhahdaa Barkhad Good oo Jabuuti dhex jooga, iyo in kaloo badan. Marka waxa weye waxaan anu leeyahay waxa weeye mid baan inaan layla arka rabaa. Waxaanu ku waxa badi dadka mucaaradka amba activistadu waxay idhaahdaan, ma garanaysaa, kaasi waa vendu. Qofka annaga naga taga haddaanu mucaarad nahay ambaan activistya nahay, qofka innakay naga tegay xeerta kala taga waxaa la yidhahdaa waa ku la gatay oo dulliyo oo marka horeba dee maxaa la yidhahdaa mawqif lahayn oo sidan ahaayo sidan ahaayo isku soo wada duubo. Waxa weeye miyayna taasiba siyaasad ahayn? In la isweydiiyaa fiican, moogtay dhibaatadan annaka uuna haysataa aan raggan kaleete aan iska soo horjeedna maxay u haysan lahaday? Raggan dadkeenna xadaya, Hadday lacag ku xadaan iyo hadday futo aabbaheed ku xadaanba, miyayna systemkoogan iyo nidaamkoogan iyo siyaasaddooda aan ahayn? Innaka marka maxaa inoo diiday? Weliba waxaad maqlaysaa, ma garanaysaa, amba activist ahaado, amba mucaarid ahaado, amba wuxuu doona ahaado, qof iyaka ka soo dhex baxay, wasiir ba ahaada for example, oo ma aragtay maanta xaggii laga soo dhoweyn lahaa ee laga gedi lahaa fikiradeenna ee la odhan lahaa: "War walaalkayow, taabaad ku dhex jirta shalay tolo, indhaha lagu hayayo, afkaa lagu hayo, naqasku kaamuu soo baxayne, bal tani nala arag, sidan baan doonaynaa inaan wax u wadno, sidan baan doonaynaa in dalka u horumarino, sidan baan doonaynaa inaan dalkeenna iyo dadkeennaba meel u gaadhsiino," loo odhan lahaa, waa lagu soo gaabano, waxa lagu leeyahay waa basaas. Marka ani maskaxdayda yari kolley waxay leedahay, dadka oo dhan de uma hadlaya, maskaxdaydaan ka hadlaya anugu, waxay leedahay innaku wax inaga sii yahay. Haddii uuna innaka wax inaga sii yahayn, 43 sanno raggaa ma daba joogneen. Horta taasi waa xaqiiq, amba diid amba dood kuu doonaba ahaado. Hadday innaka wax inaga sii ahayn oon weliba wixii inaga sii ahaa aanan hoos u eegayn oon u fiirinayn oon u gudagelayn oon shaqadiisa iyo falowgiisaba aan qabanayn, dee waa la kawiswisnaa, dhibaato xun bayna haysataa. Waa haddaan mucaarid nahay ambaan activist nahay weeyaan. Marka intaan dadka kaleete een wakti siinayna, een hadal gelinayna, een lifefkeena aan ku khasaarinayno, inaan waxa loo baahan yahay innaku dhexdeenna inaan is eegno waxay naga khaldanna, inaan berri iyo bisha dambe inaan u dhigannana maaha. Waqti inooma hadhin oo Ismaaciilna inuu ku soo noqdo doonaya 2011-kee, inaan shaqadeeda hadda bilownaa loo baahan yahay. Mar walbana waxay ku soo noqonaysaa arrintu mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee mucaaridka, dadkeenna mutacalimiinta, musheekhdeenna waaweyn, Allaha daaye, dadkaasoo dhan bay mar walba ku soo noqonaysaa. Dhallinyartii, rag iyo dumar, amba dal ha joogaan amba dibaddii ha joogaan, waxay u baahan yihiin jiho, saan shalayba ka hadlayay, direction bay u baahan yihiin, wax nidaamiyay u baahan yihiin oo organisayay u baahan yihiin, wax idhaahday u baahan yihiin: "Waryaada, adoo haddaad Canfar tahay, adoo haddaad Soomaali tahay, adoo haddaad maaragtay Carab tahay, dalkan aad wada leedihiin ee isku kaalaya, dan baa niga dhaxaysa. Danta niga dhaxaysa waa calankii, ciiddii, maaragtay sidii innakeena loo maamuli lahaa, sidii maaragtay dalkan u horumarin lahayn, dadkan wax ugu qaban lahayn. 60% baa gaajoonaysaa lagu odhanaya dalka dhexdiisa, 60% baa chômeur lagu odhanaya dalka dhexdiisa. Haddana ilaa iyo maanta lama hayo parti intay saa u soo fadhiistaan idhi, ma garanaysaa, nidaamkaa baan ka qaban lahayn, sheekadan sheekadaasaan ka samayn lahayn, sidan sidan baan ka yeeli lahayn. Dee waxaan aad ka shiraysiin partiyada mucaaridka oo dhan eed ka shiraysiin eenaad ummadda shaaca uga qaadayn, sidee baad doonaysiin inaad ummadda iskaga gediin? Inaa raggan systemka jooga waxay ka dhaadhiciyaan ummadda, ma garanaysaa, iyagoo indhaha qabanaya oo afkana qabanaya, war waxaasaan ka yeelaynaa, haddana hafiya naq way wada liqayaan, taa layskuma haysto. Ee idinku waxaad ummadda ku gadan lahaydeen baa laniga rabaa. Waxaad ummaddan, amba muxaafid ha ahaado amba wuxuu doono jiniya jaan ahaadee, ummaddan inaad idinku soo xeraysatiin ood soo iibsatiin baa loo baahan yahay. Iibsasho markaan leeyahay lacag maaha, maba haysiinba man se waxa weeye inaad iska gadiin, inaad fikraddiinna iyo politigiinna iyo wixiina aad ka gadiin ummaddan baa loo baahan yahay. Wada harraadanaysaa, noo daawanaysa habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar. Inta reer Jabuuti meesha alle meeshay doonaan ha dhegaystaan, Facebook baa laga wada dhex helayaa. Milyankaan nahay Facebook baa laga helaa. Milyankaan nahay Facebook buu ka sugaa war. Milyankaan nahay Facebook baa u noqday wax walba. Marka canjalo la soo duubo, shir la qabto, live la soo galo, hadday macno leedahay waa haddaad ummadda aad iska gadaysiin weeyaan. Waxa aad ku dhaantiin Ismaaciil iyo xulifo waa inaad shaaca ka qaadiin weeyaan. War ma noqonayso haddaan bannaankaa soo dhigno fikradayada, waa nalaga xadi, war maaha. Waa xaqiiq marka laga hadlo, war ma noqon karayso. Qof aanan ku ogayn mashruuca aad soo wadid siduu kuugu raaci wax? Dee waa indhaha iyo dhagaha isqabta, sidaa uu Ismaaciilba nagu hayo weeyaan taas. Marka waxaan leeyahay bifadlakum, ininkoo weliba aan ni sharfinayno oo ni qiimaynayno oon weliba ni daba joogno, maaragtay inteedan dee kolley activistyada ee maaragtay mucaarid oo dhan aaminsan, waxa weeye ummaddan in layska gaday u baahan yihiin, amba dalka ha joogaan amba dibadda ha joogaan, in la iska gado oo ay weliba iska gadaan dadka aan magacaabayo iyaa loo baahan yahay. Ma aha xadiis, ma aha sheeko, ma aha live, ma aha mudaharaad la hor joogsado, maxaa la yidhahdaa, ambaasadada Jabuuti. Hadduu Faransiis wax qabanayo, gooror Ismaaciil wax ka qaban lahaa. Kama qabanayaanoo iyakaaba maaragtay bénéfice ku qaba oo dantooda gaarka ay eeganayaan. Dowlad walboo dalkeenna nala joogta Ismaaciil inuu dalka iyo ummadda iyo maaragtay calankaba u xun yahay way ogyihiine, ninkoodna waxba kama qabanayo.
Raggan oo dhan dan baa dalka ugu xidhan, territoirkay dan ugu xidhan tahay. Markaa ninka dantooda ilaalinaya, criminalka ugu weyn hadduu yahay adduunka, dictatorka ugu weyn hadduu yahay adduunka, inay niga hor dhaqaajiyaan ha sugina. De wixii nilagaga hor dhaqaajin lahaa ninkanba so maxaa la yidhahdaa, mucaaridkeennu lama imanayaan. Midnaantan la sheegayo inay idinka nilaga arkaa loo baahan yahay, adduun weynuhu niga arko, annagoon maaha, adduun weynuhu inuu niga arkaa loo baahan yahay si ninkan qaraar looga gaadho. Marka waxa weeye, mar labaad baan soo xaadirinayaa, waa madaxda maaragtay aqoonta leh, xirfadana leh ee model. Kadaalika Cabdiraxmaan Tayis Raad iyo madaxdooda maaragtay iyaguna wax walba maaragtay ku fadhiya, Doctor Daahir Axmed Faarax MRD iyo intooda aqoonta leh, xirfadda leh, politiina si fiican u taqaanta, iyo maxaa la yidhaahdaaye musheekhdeenna Ilaahay hadaaye sharafta leh, karaamada leh, ee maaragtay kartidana leh, ee Ismaaciil iyo Xulifa saa uga soo horjeesatay, iyo dhammaan aqoon-yahanadeenna reer Jabuuti ee friiga ee baartiina ku jirin ee see aaminsan dalkani inuu isbeddel u baahan yahay. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waqti xaadir aan taagannahay waxa weeye waqtigii inaad idinku aad gacmaha isqabsatiin baa loo baahan yahay. Idinku saan shalayba lahaa inaad gacmaha isqabsatiin ood ummaddan indhahala dhagahanala aad ma aragtay jahaysiin baa loo baahan yahay. Idinka haddii niliga arko inaad jahayn karaysiin ummaddaa yaree milyanka, waa ummad yaroo milyana, inkastoo ma garanaysaa kolna laydhaa waan dhaafnay, kolna laydhaa hoos baan u soo dhacnay, haddana milyan keliyaataan nahay. Dad maaragtay da ahaan iyo xirfad ahaanba labadaba niga yar amba niga dambeeya iyaa waddamada qaarkoodoo 50 milyana maamula, 100 milyana maamula, oo Itoobiya oo kalaa agteenna waxaama ka dheeraanaynaa. Itoobiya ninkaasi 40 iyo qadaadiicda 100 milyan buu maamulayay. Suu doona ha ka yeelo, amba dadkiisa ha isku diro, amba ha dilo, amba ha u fiicnaado, amba ha u xumaado, businesskayga ma aha ani. Mase idinku xirfadiina waad ku wada fadhidiin, da haddii la yidhahdana waad wada haysiin, aqoon haddii la yidhahdo doctoraa nigu jira, ee musheekhdiinu cilmigii diin ahaaneed meel walbay ka garanayaan iyo cilmiyo kaleetoo badan. Aqoonyahanadeenna reer Jabuuti nooc walbay leeyihiin, adduun weynahoo dhan way ku baahsan yihiin. Marka midnimada la sheegayo inay idinkana laga timaado ood idinku dhammaantiin aad ummaddan maaragtay aad tidhahdiin annaku waxan baan soo wadnaa, waxan baan u rabnaa ummaddeenna iyo dadkeega iyo calankeega, ood la soo hor fadhiisatiin baa loo baahan yahay. Marka ku sii dheeraan maayo, kolley waktina uma hayo. Se insha Allah dhagaha maaragtay mas'uuliyiinta mucaaridka oo dhan iyo aqoon-yahanadeenna iyo musheekhdeenna inay ku dhacdaan jeclaan lahaa canjaladan iyo tii shalayba, si maaragtay arrinkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xulifo wax looga qabto biidni Illaahi kariim. Ninkana inuu 2021-ka nagu dhaafana ma rajaynayno insha Allah. Waa ummaddan calankan iyo ciidanba waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, maskax fareesha, dad maaragtay ummadooda sima, dad maaragtay cadaaladda maaragtay qof walba gaadhsiiya, ee cadaalad maaragtay ninba meesha uu ku fadhiyo uu madaxweynaha ka yahay. Sida xulifadan ay ku socotay Ismaaciil ma lama karayo, lama sii dul qaadan karayo. Dalkeenna iyo ummaddeenna oo ku baaba'da mooyaane wax kaleeto maaragtay ka soo socday rajo ma jirto meeshan. Marka waxa weeye, haddii aad leedihiin rajaan haynaa, annagaa waxaan bedelaynaa, annagaa wax soo wadnaa, waxa weeyaan ummadda la horkaalaya, ummadda la horkaalaya, ummadda la horkaalaya, weliba idinkoo midaysan oo gacmaha is haysta. 7 bilood baa noo hadhaysaan horeba u soo sheegay. 7-daa bilood maaragtay waa ina maaragtay dhaqdhaqaaq, isbeddel iyo waxaad balaan haysiin baad ummadda la hor timaadiin. Aad iyo aad baan iisoo salaamayaa. Kolley inta khalad u fahmi doontaa, kolley dee waa ninba siduu u fahmay. Anu ujeeddadaan uga leeyahay waxa weeye, waa waxay iga tahay, ma garanaysaa, intaa yare fikirkaygaa yar aan ku dirsan lahaa unbay iga tahay. Xumaan aan maaragtay mucaarid ambaan dad aqoon-yahanaha aan ku aflagaadaynayna maaha. Marka waxa weye waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kolley inta dhegaysan doonto inay xalkan ka hadlayo iyo dee ay xaqiiqii fahanto. Aad iyo aad baan iisoo salaamaya rag iyo dumar intiina daawanaysa, inta daawan doontaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.